Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Jaafici Jaamac Aadan, iyo xubno dhallinyaro ah oo ka tirsan aqoonyahanka gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiska maalgelinta dekadda Berbera oo ay ku tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono horumarka iyo kobaca dhaqaalaha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Barnaamijka nimanka cusub ee ku saabsan ballaarinta dekedda iyo ka shaqaynteeda inaanu ka hadalno, annagoo waajib u leh inaanu ka hadalno. Waxaan u sheegaya dadweynaha Somaliland iyo Berberaba ku dhaqan, saddex dekedood baa magaalada Berbera ku yaalla. Mid waa dekedda weyn, dekedda Xadiid iyo dekedda kalluunka uu ka soo dego. Saddexdaa dekedood baa ku yaalla. Waxaa ka shaqeeyey afar dowladood oo waaweyn baa ka shaqeeyey saddexdaa dekedood. Afartuba way noo dhiseen, gacantay ku hayeen, aakhirkiina innagaa maamulo laynooga tegey, dekadiina waynoo hagaajiyey. Dekadda weyn ee Berbera waxaa ka shaqeeyey markii hore, waxaa ka shaqeeyey Maraykanka, Ruushkaa ka shaqeeyey markii hore, Ruushkaa sameeyey. Waxaa uga dambeeyey Maraykan ayaa ballaadhiyey. Dekadda yaree dekad Xadiid waxaa sameeyey Lubnaan, waxaana bixiyey mashruuca lagu sameeyey Ingiriiska, waa laynooga tegey. Dekadda kalluunka aakhirkii waxaa sameeyey Turkiga. Maanta dee innakaa loo munaafasano, waa laynooga tegey. Horta waxaan idiin sheegayaa dekadda in la ballaariyo gobol ahaan, dhalinyaro ahaan raalli baanu ka nay. Waxaan anigu jecelay in dekadda laynoo horumar laynagu sameeyo.
Runtii maanta ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada haddaan nahay, dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera, waxaanu doonayna inaan ka hadalno arrinkan maalgashiga dekedda lagu sameynayo. Runtii dadku si khaldan ayay runtii u fahmeen. Dadka badankooga wareejin iyo waxbaa ka dhex guuxaya. Markaa runtii anagu wareejintaa la sheegayo runtii umaanaan iman halkan, laakiin waxaan u nimid oonu doonayna oonu jecel lahay in lagu sameeyo maalgelin dekedeenna. Way dekedeennu maanta maalgelin bay u baahan tahay. Dekedaha jaarkeenna maalgelin baa lagu wada sameeyey. Runtii dekedaha jaarkeenna waxay noqonaysaa mid ka hadha haddaan lagu sameyn maalgelin. Runtii imika waxaan aragnay imika intan heshiiska hordhacaa, kulley process baa lagu jiraa, waa qabyo, laakiin imika intaa aan aragnay wanaag ayaanu ku aragnay. Marka la qabyo tirona kulley ummaddaa loo soo bandhigayaa wixii wanaaga ayaanu ku aragno. Markaa runtii waanu taageeraynaa, dowladdana noo daba fadhinaa in arrinkaa maalgelinta ay u soo heshay dekedda inaan runtii ku taageerno.
Kolley wixii waxqabad ah waynu soo dhaweynaynaa. In dekeddu inoo ballaaratana waa shay wanaagsan weeye. Dekedda ballaarinteeduna ummadda oo dhan ayay dan u tahay, insha Allah idmillaahi karim. Waxaan anagu haddanu dhalinyartii gobolka lahay aanu qiimeynayna, jecel lahay dekedda ballaarinteeda iyo wixii maalgelin ah raalli baanu ka nahay. Billahi tawfiiq.
Investment u baahan tahay, maalgashi u baahan tahay, wax kastoo usoo kordhay dekedana wax dalka usoo kordhay. Dekeduna kulley dee ma gurayso, meel kale ma tegayso, barteeda kulley ahaanaysaa. Wadamada shisheeye kale Shaafici sheegay ee inoo dhisay dekedda dee horumar buu kusoo kordhiyeen. Markii dambena iyagumaa ka tegay, imika tanna kulley wuxuun buu kusoo kordhi doontaa. Aad iyo aad bay horta heshiiska usoo dhaweynayna xukuumadda Somaliland la gashay DP World.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.